Niyow, nin Habar Jeclaha ku weydiiyey, Cabdilla Sacad waa sidee ayay yihiin? Cabdilla Sacad dee waa Sacad Muuse, waana niman goba weeye. Waa nimanka saydan oo kale magacoodii dee ay ceebeeyeen kuwan Xuseen Abukor ay nagu tumanayaan, ayna ceebeeyeen. Dadkan wada ceebaysan unbuu ka mid yahay Jibriil Abukor, ceebtuu nagula jiraa annaga. Cabdilla Sacad, Cabdiraxmaan Sacad iyo Yeesif waanu badannahay. Wax iyagaasoo dhan kuwan baa na ceebeeyey, Allah ceebeeye. Cabdiraxmaan Sacadda iyaguna dee labadaasi, Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdilla Sacad waa walaalo oo waa iyagu dee Cabdiraxmaan Sacad Sacad Muuse iyo Cabdiraxmaan Cabdilla Sacad Sacad Muuse, dee iyagu 1 2 4 baabay Sacad Muuse ku galaanba. Waaweynka eeg, Sacad Muusuu waa waaweynka iyo yaryarka la kala yidhahdaa. Afartan ilma Abakor waa yaryarka. Jibriil Abokor ku jira, Xuseen Abakor oo kuwan karaahiyada ah, Cabdalle Abakor iyo Ugaadh. Kuwaasi waa afarta yaryar ee uu Makahayl soo koriyey ee uu hooyadoodna dumaalay. Afarta waaweyn ee Sacad Muusena waxa weeyaan Makaahil, Isaaq iyo Yeesif Isxaaq iyo muxuu ahaa Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad, waa waaweynka oo sidaa. Suknaymaha ugu orantay aan tuure. Orod Muuse kugu soo celiya qolkayga nadriyo nadri kulla. War muxuu iga soo doonay kan karaahiyadii? War maxaad iga soo doontay gumeediyo?
Dadku soo jiidin.
Maxaad iga dhegaysanaysaa? Ilaan waa waxaad tay adigu Garxajis ceebays baa tahay. Misugta inaad Garxajis ceebays tahay? Maalin walba ila reerkaad ka dhalatay sharaf baa loo soo jiidaaye maalin walba. Adeerada sugdee, waan ku siinaya oo qolkaagaa soo fuushay, sug, waan ku siinayaa hadal markaaga. Adeerada iyo Garxajisa dhegayso, cuqaashaadii, madax dhaqameedkaagii, dadkaagii sharafta lahaa waxay yidhaahdeen xasuuq baa ka socda Laascaanood, way diideen. Adigoo gabay xooga iyagoo ku yidhi maalintii dhaweed oo inankii yaraa kaa reebay oo aad arkaysood lahayd dhiifaafay dhayfayfay, walaalayo codeeya, walaaloo dawarsanaysay, haddana maanta inaad tidhaahdo aan ku guurayay Dhulbahanto ay dhashay bay ahaynoo Daaroodku ay bay ahaynoo kabaha ii qaadaan, maxaa baad u leedahay? Maxaad Garxaj soo ceebanaysaa? Uu cararay ka waran inan gumeed. Alla, maxaa Garxajis waxaa ku jira? Wallaahi qaar ceebeeyey Garxajis baa ka buuxa. Wallaahi shaashadaha Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Ninkaa gabay xooga waxaan arkay dawarsanaya Daaroodo iyo codeeya walaa waxay sayeen inankay isqabteen. Keebuu ahaa inankii markii dhow shaashadayda saarnaa buu ahaa, inan fariid oo miskiina isqabteen oo goba oon dadka caayo. Markaasuu wuxuu lahaa d5 iyo codeeya, kabtan Ayuubow iyo codeeya, walaalayaal, walaalayaal, Daaroodo igu gurmada. Waa loo gurmaday, waa loo hiiliyey, finalkii buu soo baxay. Iminka maalin dhowdu mar haddana arkay isagoo le nacalaa boodkayaal Daaroodka allaha suuqo, gaalada gaaladu dhashay waa ay Muuse wuu saxsanaa jabayay. Bal Garxajiska waxan baa ku jira de oo ceebeynaya. Waxaa loo baahanya markaad nin Garxajisa tahay inaad mujtamaca oo dhan kasbato oo dadka u yeedhato oo dadka walaalayso oo sooshalnimo samayso. Halkaas adigaa hoosta iga dhegaysanaya, waan ku arkayaae, laakiin gabayxoogow waan ku arkaya. Wallahi halkan ku qaawi baan islacaawe oo adiga cararay nadal baa tahay, laakiin Garxajis ceebays baa tahay. Garxajis kursigan wuu qabanayaa, Ilaahayna waan ka baryayaa inay qabtaan. Laakiin nimankiinaa ceebaynaya ee fataaliinta waa ciddaan garanayno. Kollay malaa kuwii baa idin soo diray oodka fataaliin u tiinay oo idinla dadka caaya oo Garxajis yaanay xilli helina caaya eh. Allah idinka qabto reerka.
Garweyne ina qarmi weyno, adigna waan ku tuurayaa. Nacdal baa ku gurtee. Sida aniga shaashadayda kama soo caytami kartid. Qofka halkaa caydiisa anisha ku dhiftay soo caytamaad waa tuuraya un anugu. O war warkaa madaxii baa soo gashay. War Maxamedow, war warkaa jaranka tow soo meesha miyuu maray mise waan soo qabtaa? Maxamedow, walaalkay Maxamed, Allah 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 Allah, waa kan.
Sabafaa waa ku salaamay, aad baan kugu salaamayaa 100% waa ku salaamaya adiga dadkeena daawanaya iyo adigoo si gaaraan ku salaamaya.
Salaan sare walaal Maxamed, walaal Maxamed, salaan sare.
Habeen dhaweyto meelaan soo galaa lahaa wuu sharaxan yahay odaygaasi, odaygu sharaxan yahay baa laygu yidhi. Meel habeen aan marayay Meelaan marayay habeen dhaweyto hoostaan maro qaaraan hoosta u maray.
Ilaadan xaggeed ka maqashay? Aye.
Madaxweynaha TikToka Soomaaliyeed baa halkii ay isku ogeyn mise?
Ah, kaagaynu ku qabanaynaa. Kaaga waa adiga iyo laba ninunbaa meesha ugu dhow, ama kaaga ama ninkii odayga ahaa ee ii sheeg magaciisa muxuu ahaa ee gabay xoog berigii tartanka ay wada galeen.
Kii gabay xoog imaanka unbaaba laga qaado habeenkii sidii loo diiday sidaas ugu ooyaya.
Habeenkii wuu soo bixi lahay, waa loo laba caasay, ma ogtahay? Xataa ninkii ay wateen ee daaroodku isagay ka raaceen, soo mogid kii yaraa ee muxuu ahaa magaciisa, Kooshin.
Haalin Kooshin baa wato habeenkaasi.
Dee ama Kooshin baa watay.
Ha, Kooshin baa wato.
Run baanu sheego, Kooshin bay dadkuba wada wateene, laakiin wuxuu sameeyey dawaro khasar uu sameeyo. Walaalayaal fifo igu rida, walaal Kabtan Ayuuba igu rid, walaal tiim Horcararo igu rid, walaal inantii maxay ahayd, inantii Gabooye maxay ahayd magaceedii ee Fariidahay?
Xamda Kalgacal.
Xamde Kalgacala igu rid, walaal tiiradee Sabaroon iyadana Jarmalka deganayd igu rid, xidigta Jarmalka walaal ku ridaay. Siduu waxa u lahaa cidda ugu badan ee halkaa gaarsiiyey Daarood bay ahayd.
Haye.
Mooyi meel la iska soo jiiday ninkii oo le Daaroodka hala laayo, Muuse Biixi wuu saxsanaa.
Laba cisho caaye, laba cisho, laba cisho caaye, wax allaala wuxuu haystana waa garan waa.
Si waa leegay, si waa kale, wallaahi waa kan. Waar soo qabsan gabay xoogow, waa kan. Allah, waa kan uu daawanaya. Car soo qabsan gabay xoogow, car dadkii ku yaqaana halka jooga. Hadduu nin Ilaahay kaa dhigay soo qabsan. Ma soo qabsanaya dee, waa
Ma soo qabsanayo, qolalka kale maaragtay, isku ilaalinaya.
Saceebays baa tahay ayuu cararay markaan su'aalo dhamaca weydiiyey, wuu cararay.
Haa, waar waa fulay xuno, meelaha qolal yaryar buu tegayaa, dadku ka soo caaya barta. Anuma gifti baanu haynaa, haddii la waayo dadka miyaa layska caayay?
Imika kaa baabulaaga baartay wuxuu ku fiican yahay siduu doono ha iska u riday wixiisu niyow waaba iska qosol qosol baboon Xirsi baad moodaa.
Alla habarwadaag baa ti ninka waa iska qolaalaa tiino.
Haa, anigu mar dhexdana igu dhacay oo anigoo xaadiriyo badangar intuu qol fuulay higaadiyo isiyo badangar iyo guruub iyo xalxaliska iyo haddana iminka saaxiib baane.
Xalay Xalay uu yimi, waxaan ku uri Samafale saaxiib baa tina weydaan isfahmin baan ku uri.
Haye.
Samafale oo qof wacan marka ma foga baabullahi calolkusidna ma laha.
Caloolkusid male haddana. Haddana Wixiisu waaba iska qosol qosol.
Caloolkusid ma laha. Haa, wuu xaraabeynaya.
Wuu xaraameeyaa. Waxaa ninkaan aqoon u lahayn wuxuu moodayaa nin xun buu moodaya, laakiin wixiisu iminka marata inuu leeyahay Soomaalida nacalaa aabihiin ku yaal Dhulbahantow, nacalaa aabihiin ku yaal Habar Jeclay, nacalaa waxbuu isku idhaa mowtay. Dadku serious waxay moodayaan inuu caytamayo. Maaha, waa af Soomaaligiisa iska siraba.
Alla alla, war dadku way barteen ninku waa caloolkusid ma laha, waa suldaanku waa caloolkusid ma laha, qof caloolkusid leeyahay shaashada inoo garaaco. War samafale maya, qolka kale, qolalka kale ee maaragtay kuwa kula tartamaya hadday daacad yihiin oonay wixii komishikii Muuse aanay nagu noqon.
Dee walaal Maxamedow, waanu ka fakernay waxaanoo ay ki yaraayeen daanshood bay yidhahdeen qolkiisa u dhiibo soo raaligeliyey berigii dadka badan daawanaya. Waa kii qolka iga tuuray intay igu direen, waxa igu diray oo muxuu ahaa kan yidhaahda ya soo hadda maa garan ya mataqaana kaa.
Kan shaqada ka hadle yare maxaa la yidhaha?
Marka la yidhaahdo Habar Jecle la yidhaahdo.
Ciise Riyoole.
Haa, kaasaa igu diro meesha saarnaa. Marka weyn de qaar baa limin u arko yidhi samafali baa laga tuuray qol 5,000 oo qof, 7,000 oo qof ku jiraan oo ah waxbay u arkayeen. Iyagaa isagaanay soo qabtay oo weliba yidhi kelmadaada ka dhiibo. Kaa markaa daashoodkii bay la soo hadlo. Daashood wuxuu yidhi qolkayga ku qabo. Maya baan ku yidhi, caan caan dhalay oo dhan maba doonayaan ku yidhi totally. Qolo kale oo Habar Gidir oo saaxiibanay way la soo hadleen, waxay yidhahdeen maadaama aad nin Jaamac Hawiyaba lagu yidhaahdo aad dee dhan walba u ridayso, maanta Soomaaliya oo dhani ku wadato, Daarood wadato, Hawiye wadato, cid walba wadato, Daahir Cali Sow baanu wadnaa, isaga ayaa qolkiisa kugu caleema saaraya.
Meel miyaa loo baahan yahay?
Maya baan ku yidhi, wallaahi hadduu ummadda Ilaahay ka soo haro inaanu
Daahir Cali Sow lama tuug wey. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow.
Midda kale walaal, dadka jeeb dilaacaan u diidaya. Hadday doonaan dadka kasoo qayb galaya 800 ha noqdaan ama 1000 ha noqdaan, muhiim ah. Laakiin in walaal halkaa dembi ka dhaco oo aan kawnis ka dhigo oo aan ku dawarsado, walaal ma doonayo. Waxaan doonayaa in lagu kala baxaba muxuu ahaa wixii la tuuri jiray, muxuu ahaa?
Buulka in lagu kala baxo.
Ha, qosol iyo ohin. Midda labaad, dadka issharaxaya, kow, ninku waa inaanu marka koowaad hadduu nin qabiilaba caayay uu yahay maba soo geliyo meesha. Laba, qofku shardiga koowaad ee laga doonaya waxa weeye qofkaasi marka koowaad inuu Soomaalida jecel yahay, waa inuu caddeeyo Soomaali inuu yahay.
Daacad Yahay oo qof wanaagsan oo afkiisa laga ammaan galay uu yahay.
Laga ammaan gala yahay. Midda kale, markuu meesha qabto Soomaali wax ku soo kordhinayo, aqoon leh. Ilaa anigu xirfadihii aan soo barto o dhan baan bartan ku hayaa, makaanigii nooc walba lahaa ee ay Swedishkii soo bareen ee cagafya lahaa nooc walba. Anigu tartanka waxaan ku gelayaa wixii aan soo bartay baaban soo bandhigaya inaan geyga Soomaalida oo dhan ka hirgelinayo oo aan dadka caawimadaydiina markaa waan bilaabaya samafalka. Ee iminka muddaan joojiyay, iminka sanadkan oo dhan mabaan qabanba sidii aan hawshan u galay. Marka
Adi madaxweyne dadka u shaqeynayo, dadka wada jecel oo Soomaali oo dhan waxaa afka Soomaali ku hadasho dhan baad matalaysaa.
May, sidaa weeye. Ha, ta labaad, qof aadmadeeni dhammaan waxay ku wada hadhayaan heesaha xujada ee meesha ku jira. Waxa weeye qof kastaa waa inuu qaadaa heestan tiraahda Soomaaliyay tooso. Reer Hargeysa dee ma qaadi karayaan iyo halkeennii way ka xanaaqaan, soo ma ogid?
Waar Waar imika way ogol yihiin, waa berigii hore.
Ha, waa shuruudo adag. Ha, waxa shuruudaha ku jirta inuu qofka doonayo inuu madaxweyne noqdaa inuu marka hore Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto waa inuu yidhahdaa.
Waayo, de waa runa, Ilaahay u naxariista, oo meyti walaal dhimatee.
Dee odhan maayaan haya kuweenu.
Wallaahi wada shuruud baad wadaa wanaagsan.
Dee
Meytidu.
Shuruudaha wada waxaynu kaloo odhanaynaa oo ku jirta meesha muxuu ahaa sayidkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qaar badan baa camaalaqa.
Xalinta khilaafaadka soo qabo qofka leeyahay soo qabta, muxuu ahaa xalinta khilaafaadka?
Dee yuu ahaa ma garanayne.
Neutral mayna baa habeen dhaweyd uu yimi oo qofkaas mayna inan hayn ma kala garanayo. Haye.
Xigmaawgii baa isnaalkan hoosta ku jira annaga daa'ima kugu caytamaya anigu waa ninkaas horta aniga wuu iga xishooda.
Alla xigmaan waa nagu soo qaban wanaade.
Hadda weliba aniga wuu iga xishooda, Ilaah baa igu og ninkaa ma taqaannaa. Sacad Muuse dee waaweyn gobtuu ku jiraayo waa ninka waa Cabdulla Sacad ma taqaannaa, waa legend.
Inoo soo qabo markaa, inoo soo qabo.
Maya, aniga laakiin agteeda kumaba caytamaba wale iyo bile iyo tule. Soo ninkaasi dadka saa uma buufiyo isagoo oo daarooda iyo aadayo ku kacsan oo caynkaa leh. Aniga wuu ogaya inaan anigu dadka wato, maogtay, oo Soomaaliya oo dhan wato. Wuu igu ixtiraama haddaan qolkiisa galo iyo hadduu qolkayga yimaado, labadaba wuu igu ixtiraama, aniga badahayga ma galo.
Haa, war waa noocan hadaayo wuxuu eryanayaa wax hadda la midkaa ee meelaha is eryanaya.
Markaa shuruuduhu way badan yihiin, shuruudaha way la adkeeyey. Shuruudaha waxaa la weydiinayaa oo kale qofka maalin dhow berigii dhoweyd waa kii waa heen gubatay, waa heen markay gubatay madaxweyne Muuse Biixi 1 million inankiisa uu Switzerland u dhigay ayuu la soo orduu meesha keenay. Waad arkaysay ba meesha 3 cisho waa tii la baktiin kari waayey. Etoobiya waa tii noo soo gurmatay in Cagjar, Ilaahay khayra siiyo. Markaa oo sayidka ka soo
Inkastoo lacagtii dee qaateen Muuse iyo saaxiibadii, Soomaali oo dhan baa inoo soo gurmato lacagta soo dirtay.
Maya, dhegeyso, Waxaa markaa qisada ku jirta ka mid ah, ka waran baa laleeyahay, qof kastoo Isaaqa waa la weydiinayaa, kuwa Isaaqa is sharaxa. Ka waran suuqa Waaheen haddii Farmaajo loo bixiyo, maadaama uu Farmaajo berigii 14 milyan soo bixiyey, lama kala xanaaqaan. Waa inuu qofkaasi qof bisil eg. Muhiimadaynu doonayna waxa weeye, dadkan la dooranayaa ma yihiin dad Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaalinimada ilaalinaya, mise waa qof cuqdad ku soo dhashay oo ummadda eryanaya?
Oo walaal, aan ku weydiiye, wixii ma waxay doonayaan imika walaag waxay doonayaan, qofkan wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliyeed TikTok aan u sharxanay buu yidhi. Marka shuruud kasta waa inuu liqaa oo ogol yahay. Yaa ila meesha Hargeysa Burco looma sharaxane.
Laakiin soo qaba dee shuruudaha, maxay naga maqan? Waa bal shuruudaha halkaa ku soo qora, shuruudaha adag soo qora, idinkuna shacabkana ka faa'iidaysano. Aduu Maxamedow, maxaad ku dari lahayd si waxaanu doonaynaa aan qoladeennan reer Cuqdadland meesha uga reebna gebigoodaba aanu ninka soo gelin?
Waa inay yidhaahdaan annagu maamulka Khaatumo Somaliland, Khaatumo, maamulka Khaatumo State waana aqoonsannahay.
Ayaa dee waa waalinkaaganiye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa cawda u jare. Oo wixii aan wadnay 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 anigii iyo guruubkii kale taanaaba kasii khatarsanay. Wallaahi lambar one baan ka dhigayna.
Haade wayna maamulka la ictiraafo oo yidhaahdaa waan ku kalsoonahay Dhulbahante, waa walaalahayo, derisba waa an baanu noqonaynaa maamulka maamulkiista.
Qof kasta oo isu soo sharaxaa waa inuu yidhaahdo, caddeeyo xadka Soomaaliya ee weyni waa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Waka.
Xadka hoosaadka kale ee jiraana waxa weeye waa og.
De haa, inagu og baynu ku eegna.
Labada miyuu waa iyo ninka soo qabsan karee reer Sheekh Isxaaqee meesha aysa soo taagi karaa?
Soo qabsada reer Sheekh Isxaaqo oo horta commissionka doorashada qabanaya waayo.
Waxaan nidhi, Maxamedow, dhuuqa kaaga soo sheegayaa, waad ku jirtaa, waxba hayse ay dhegatirin. Horena waan kula soo ballan qaado, waa odayaashaad ku jirtaa. Waxaa iyana ku jirta Garaad Jaamac markii uu yidhi gala dagaalka, waa inuu qof kasta oo doonaya inuu Soomaaliya oo dhan arrinteeda ka taliyaa waa inuu caddeeyaa inuu ninkaasi xaqudir raxa.
Uu deegaankiisa de ka dulqaadayay dhibaatadii hayse.
Ayay, waa shuruudaha, waa shuruudaha, bal soo qora shuruudaha. Muxuu yidhi gale? Ha, qof kasta oo doonaya inuu guddoomiye ka noqdo meeshani waa inaan afkiisa laga maqal xadku yoocadu mara.
Allaala de qofkaasi waxa weeyaan madaxweyne TikTok ma qaadi karo qofkaasi hadduu yoocada dee ilaa horta waa kala laba sanfalo. Qofku muxuu doonaya u sharaxan yahay? War maxaad doonaysa? Oo arkay qaar kula reer Sheekh Isxaaq oo kula tartamayo le annaguna waa u sharaxanay dee.
Waxaasoo dhan waan reebaya. Iminka aniga 11 baa isa soo liisteeyey Isaaqa, oo weliba kuwa ugu qarmuuna, oo waxaa igu darnaa xalay marka liiskiisa lay keenay kii afka qarmuunaa ee maalintii lahaa ilmaadeerayaal ee doorashadaa dee xoog, ilmaadeerayaal, waxaan ahay aabe caruur keligii korsada, balambal baa dambaska cad ilaahow noo taa naloo reebaa, shilin ma haysto, Lacag baan u baahanahay.
Kaasi waa kee?
Ma dhegeysan kaa?
Walaalkaasi waa kee?
Laa ilaaha illa Allah. Wargabay xoog iyo ninkay finalka isugu soo hadheen yuha.
Gabaxow ninka isku soo hadheen.
Ha, sawtaa la soo qoraya magaciisa, sawtan magaca la soo qoraya, akhi.
Ina xaggayga lagama arkay magacee.
Iminka aan kaa qaaday subka shaashada kaa qaaday, mid baa qofkaan tuuraya, waa kaa Amiir Gaajo.
Alla, Amiir Gaajo kii xumaaye sakraan.
Amiir.
War maya, maya, ka yaree Soomaalinimada jecel ee aadka ee miskiinka ah ee dee doorashadaaba ku jiray markii hore ay D5 oo dhani wadatay, markii dambena ay haddana ka raaceen gabay xoog.
Allah, real coaching.
Kooshin waa tan la soo qoray. Kooshin baa hadlay, Kooshin baa si gobonimo loo hadlay. Isagii unbaa qaatay, amiirkaas unbaa qaatay. Hadda inta malyan ee daawanaysa dad waad yaabaysaa. Wuxuunbuu halkaa ka dhex arkay caawa isagoo dhowr milyan qaatay oo doolar, yacni lacag ugu yaraan wuxuu iska qiimaysuu $30,000 inuu helay. Markaasuunbuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan ahay aabbaha naagti ka carartay ee keligii ubad korsada ee silcay
Waxaan ku dawrsadaa une.
Ee silcay, ee dhibaatooday, ee balanbalay. Walaalayaal, Ilaah baa igu og, lacag la'aan bay haysa, deyn baa laygu leeyahay, jabay jabaye. Walaalayaal, ii kaalmeeya, walaalayaal." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa baroortayba, wuu baroortay.
Waxaan buu bartayoo wuu imaan beelay, waxaasu welaf buu qaaday, ma maqasha walaal?
Iminka libaax haddaad u dirto nin wuu ku ammaanayaa.
Wuu kuu sujuudayaa sida.
Maruu meel ka ciyaarayay beri baan libaax ku dhuftay. Intaan u waashay waxaan maqlay inuu iska baahanyo xayraanyo, libaax baan ku dhuftay. Wariyaa, bilo dhan unbuu isoo wici jiray: "Caruurta Allah ha kuu barakeeyo, Ilaahay geed adaga kaa dhigo, Ilaahay sidan, Ilaahay sidan."